Dowladda Kenya iyo Somaliland oo kulan degdeg ah ka yeeshay xiriirka labada dowladood. Xogtii ugu dambeysay Kenya oo sheegtay inay safaarad rasmi ah ka furi doonto magaalada Hargeysa. Safiirka Somaliland iyo sidaas oo kale safiirkeeda oo kala hadlay xiriirka qotada dheer ee labada dowladood iyo Kenya oo maalgelinaysa dalka Jamhuuriyadda Barakeysan ee Somaliland. Qodobadaas oo dhammaystiran ayaad muuqaalkani kaga bogan doontaan saaxiibayaal. Haddii ay tahay markii ugu horeysay oo janalku soo gaaro, sabskraib saar daawada nagu soo biir, halkani xoga dhammaystiran ayaan kuugu soo gudbin doonaa. Hagaag daawade. Somaliland iyo Kenya ayaa bilaabay inay yeeshaan xiriiro xoogan oo dhanka siyaasadda ah, waxaana tani muddooyinkii dambe ay bilaabatay tani markii dowladda Jamhuuriyadda Barakeysan ee Somaliland ay xiriir la gashay dowladda Itoobiya. Wixii markaas ka dambeeyey waxaa xiriirtaas la mid ah bilaabayay dowladda Kenya oo xiriirkeedu u soo weecisay inay xiriiro kala duwan la yeelato Jamhuuriyadda Somaliland. Dowladda Kenya hadda xiriirkeeda cusub waxa uu keenay in Somaliland iyadu ay yeeshaan xiriiradii ugu horeeyay oo dhinacyada ay ku wada xaajoodaan. Xiriiradaas waxay ka bilowdeen markii dowladda Kenya mas'uuliyiin ka socda ay tageen magaalada Hargeysa, halkaas oo kulmo kala duwan ay kula yeesheen xubnaha kala duwan ee qaranka Jamhuuriyadda Barakeysan ee Somaliland. Xogtaan helna waxay sheegaysaa in safiirka u fadhiya Somaliland dowladda Kenya uu kulankaas qayb ka ahaa, kaasoo loogu hadlay iskaashi ballaaran oo dhexmara labada dowladood iyo in xiriirka qoto dheer ee dowladahaas uu noqdo midkii ugu xoogganaa oo dhinacyada xiriiro badan ay ka sameystaan. Safiirka Kenya ayaa waxa uu bilaabay in xilligan uu magaalada Hargeysa ka bilaabo xiriirada hay'adaha kala duwan ee dowladda, isagoo kulamadiisa ugu xoogan ku xoojinayay kor u qaadista dhaqaalaha Somaliland iyo in Kenya ay qayb ka noqoto dhaqaalaha Somaliland ee maanta sii kobcaya. Somaliland ayaa dhaqaalaheeda ugu badan wuxuu ku tiirsan yahay dekedda Berbera, halkaasoo dowladda Kenya ay sheegtay inay qayb ka noqon doonto wadamada door muuqda ka qaada xiriirkana ku adkeeya dekedda Berbera ee ganacsiyadeedu loo isticmaalo. Haddaba mas'uuliyiinta sarsare ee dowladda Kenya ee tagay Hargeysa ayaa waxay dhambaal ka wadeen madaxweynaha Kenya William Samoei Ruto, waxaana Ruto uu ku wargeliyey Biixi in xilligan xiriirka labada dowladood uu yahay mid xoogeystay. Labadeena dowladood waxay ka wada xaajoon doonaan kana arrinsan doonaan abuuridda jawi siyaasadeed arrimo dibadeed xooggan, kaasoo ka caawin kara in Somaliland iyana ay hore u dhaqaaqdo, Kenyana ka caawisay inay qayb ka noqoto ganacsiyada horumaraya ee Geeska Afrika si ay u isticmaasho kheyraadka ceegaaga gudaha Somaliland, ayaa nuqul ka mid ah waraaqdii uu ay wadeen xubnahaas madaxda sare ah ku qornaa. Xubnahaas waxay muujiyeen in xilligan rabitaanka William Ruto ay tahay mid sare oo uu doonayo in xiriir qoto dheer uu la yeesho dowladda Somaliland, xiriirkaas oo hadda u muuqdo mid rasmi ah. Ruto ayaa dhinacyada ku qasbay in xiriirkoodu uu noqdo kii ugu xoogganaa, kaas oo xilligani labada dowladood yeeshaan, waxaana uu sheegay in marba marka ka dambeysa ay xiriiradaas sii xoogeysanayaan. Dowladda Kenya geesteeda waxay sheegtay inay dooneyso in xiriir adag ay la yeelato Jamhuuriyadda Somaliland, xiriirkaas oo noqonaya midka ugu qoto dheer ee waddan la yeeshaan. Dhinacyadu waxa ay sheegeen inay xilligani ay sii xoojin doonaan xiriirkooda, ugu dambeyna laga yaabo in Somaliland ay mar kale aqoonsi ka hesho dhankaasi dowladda Kenya. Xasan Sheekh Maxamuudka Muqdisho ayaa muddooyinkii u dambeeyay safarro kala duwan ku bixinayay magaalada Nairobi, isagoo damacsanaa inuu jiro xiriirka qoto dheer ee u dhexeeya labada dowladood ee Somaliland iyo sidaas oo kale Kenya. Xasan qorshihiisu waxa uu ahaa in Ruto uu ka dhaadhiciyo inaanu wax cilaaqaad ah la yeelan Muuse Biixi, maadaama uu ogaa in Kenya iyo Itoobiya uu ka dhexeeyo xiriir, ciddii Itoobiya xiriir la yeelatana Kenya ay la yeelan doonto. Xasan oo taas ogaa ayaa bil gudaheed 6 safar oo kala duwan ku bixiyey magaalada Nairobi ee caasimadda dalka Kenya, waxaana intaas uu kulamo la yeelanayay madaxda ugu sareysa Jamhuuriyadda Somaliland oo ugu horeeyo waa madaxda ugu sareysa ee dowladda Kenya oo ugu horeeyo madaxweynaha Kenya William Samoei Ruto. Ruto ayaa dhammaan ka biyo diidanaa wararka ka imaanaya dhankaas iyo sidaas oo kale Xasan Sheekh Maxamuud, isagoo danihiisa gaarka ee xiriirka Somaliland si hoos u watay. Hadda xiriirka dhinacyadu waxuu noqonayaa mid hagaagsan, waxaana macquul ah in sida ugu dhaqsiyaha badan xiriirkoodu ay dib boorka ugu jafaan labada dowladood.
Kenya inkastoo xiriirkeedu aanay hadda ku dhaqaaqi karin inay aqoonsi siiso Jamhuuriyadda Somaliland, haddana waxa kale oo ay qaadan karto waa in door fiicdo oo shariifa ay siiso, taasoo ah in wadadii ay ku aqoonsan lahayd Somaliland xilligan la bilaabay. Wadadaas waxaa kow u ah safaarad ay ka fureyso Hargeysa, safaaraddaas oo aanan noqon doonin qunsul ay Kenya ku leedahay dhulka Somaliland, balse noqon doonaa safaarad rasmi ah oo magaalada Hargeysa laga furaa. Wasiirka Wasaaradda Horumarinta Maalgashiga iyo Warshadaha Jamhuuriyadda Cabdirasaaq Ibraahim Maxamed oo weheliyo agaasimaha guud ee Wasaaradda Horumarinta Maalgashiga iyo Warshadaha Jamhuuriyadda Somaliland ayaana waxay qaabileen oo kulan la yeesheen mas'uuliyiinta safaaradda Kenya xafiiskeeda Somaliland, kulamadaas oo loogu arrinsaday dhismaha safaaraddii sida dowladda Kenya safaarad caalami ah ugu yeelan lahayd magaalada Hargeysa, safaaraddaas oo noqonaysa mid rasmi ah oo dhinacyadu ay ku wada xaajoodaan, ugu dambeyn ay u noqoto safaaradda ugu xooggan ee dhinacyadu ay yeeshaan, taas oo safiirku ka shaqeynayo sida lagu sheegay warka ka soo baxay Wasaaradda Qorsheynta Jamhuuriyadda Somaliland. Wafdiga waxaa hogaaminaya Ambasador Cabdiweli Maxamed Xuseen, madaxa qunsuliyadda Kenya ee Somaliland, kaas oo ah madaxda ugu sareeya ee howlgalka Kenya ee Somaliland. Wasiirkii safiirkuba waxay ka wada hadleen iskaashiga Somaliland iyo Kenya ee horumarinta dhaqaalaha, waxaana sidoo kale ku helinaya kulanka laba sargaal oo ka tirsan safaaradda Kenya. Kenya ayaa waxay kulankaas intuu socday ka eegtay Somaliland dhinacyada fursadaha maalgashi, warshadeynta gobolka. Wasiirkuna wuxuu Somaliland ku soo dhaweeyey maalgashadayaasha Kenya, waxaana u fududeyn doonaa dhammaan maalgashiyadooda ay ku jiraan mashaariicda iskaashiga dowladda iyo gaarka ee Somaliland. Waxaa xusid mudan in safiirka Kenya uu soo jeediyey in Somaliland lagu soo dhaweeyo magaalada Nairobi oo lagu qabto shirweyne maalgashi oo lagu xoojinayo xiriirka labada dal, kaas oo noqonaya kulanka ugu xooggan ee labada dal dhex mara. Labada dhinac ayaa durba ku heshiiyey in kulamo kale oo xooggan ay yeeshaan oo ay kaga arrinsanayaan xoojinta diblomaasiyadda Kenya iyo sidaas oo kale Somaliland. Kenya waxay damacsan tahay in xilligani qayb ay ka noqoto wadamada doonaya inay noqdaan kuwa ugu horeeya ee aqoonsada Somaliland. Somaliland waxay u ololeynaysaa xubin Kenya ah inuu ku fadhiisto kursiga Midowga Afrika, taasoo keentay in cilaaqaad labada dowladood ay yeeshaan. Waxaase taasi sii dheer in xilligani Somaliland ay si hoose ula shaqeynaysay dowladda Kenya muddo dheer oo dhinacyadu ay lahaayeen xiriir diblomaasiyadeed oo xooggan, haddana u muuqda in xiriirkaas uu sii xoogeysanayo, dhinacyadana xiriirkoodu noqon karo mid rasmi ah oo ugu dambeyn noqda kii ay dimuqraadiyiinta iyo Somaliland ku heli lahayd aqoonsi. Somaliland ayaa muddooyinkii u dambeeyey miiskeeda dhan isugu geysay ama masiirkeeda arrimaha dibadda isugu geysay aqoonsi raadin. 33 sannadood kadibna waa markii ugu horreysay ee Somaliland aqoonsi heli doonto, iyadoo dowladaha xilligan doonaya inay Somaliland si aqoonsadaanna ay tirabeel yihiin oo marba marka ka dambeysa ay sii badanayaan. Daawada aragtidaada qaybta hoose araahda inoogu reeb nabadgelyo.